Halis weyn oo dagaalkii saddexaad ayaa laga cabsi qabaa kadib markii Maraykanku uu qaaday tilaabo horay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku macneeyey inay tahay qadkii casaa oo laga tilaabo haddii Maraykanka iyo reer galbeedku tilaabadaasi ay qaadaan. Haddaba tilaabadan oo ah in loo fasaxo hubkii Maraykanka iyo waddamada kale ee NATO ku jira ay siiyeen Ukraine inay ku duqayso gudaha Ruushka ayaa hadda waxaa soo baxaya walaac weyn oo ku aadan tilaabada Ruushka arrintaasi uu kaga jawaabi doono. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in Ukraine ay diyaarinayso weerar culus oo gantaaladaasi ay u adeegsanayso oo ay ku duqaynayso gudaha Ruushka. Ruushka arrinkaasi waxa uu ku sheegay inuu kaga jawaabi doono si toosa hubka nuclearka. Cabsi weyn ayaa la qabaa oo ah dagaalkii saddexaad ee adduunka inuu qarxi karo. Haddaba su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee xafiiska ka degaya uu fuduushan iyo gardaradan ugu samaynayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xilli xafiiska uu ka tegayo? Tani ma jambal loo tuurayaa Donald Trump, mise waa dabin iyo siriiq loo dhigayo oo la doonaya inuu ku dhaco, mise waa qariska tuurnimo, mise Ruushka ayaa la tijaabinaya awooddiisa? Dhammaan arrimahaasi oo idil iyo xaaladdu sida ay tahay iyo welwelka jira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Cinwaanka waxaa laga dhigay: maxay tahay sababtu isugu dayayo Joe Biden inuu daandaansado Putin ka hor inta uunan ka tegin Aqalka Cad ee looga taliya waddanka Maraykanka? Kadib 2 sano iyo bar dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa madaxweyne Joe Biden maamulkiisa waxa uu ogolaaday Ukraine in ay ku isticmaasho gantaalada riddada fog ee Maraykanku uu sameeyo in lagu weeraro waddanka Ruushka gudihiisa. Arrintaas ayaa waxaa leeyahay khatarteeda ayay leedahay. 30 bilood in ka badan ayaa Aqalka Cad waxa u diidanaa in uu ansixiyo codsiga Ukraine oo ah in ay gantaalada noocaana ku weerarto gudaha waddanka Ruushka. Gantaaladan Maraykanka ayaa sameeya. Maraykankan waxa uu ka cabsanayay inuu dagaalku ballaarto. Ukraine ayaa dalabyo badan soo gudbisay oo ah inay isticmaasho nidaamka HIMARS la yiraahdo ee artilleriga ah, Abrams tanks inay isticmaasho, F-16 in ay isticmaasho. Maamulka Biden waa uu diiday, waa uu ka leexleexday, mar dambe ayuu ogolaaday kuwaasoo dhan. Haddana warkan ugu dambeeya ayaa khatartiisa leh.
Waa garta. Marka maxay khubaradu ka tiri arrintan?
Khabiirada ku talax tegay ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, gaar ahaan Professor William Wolfworth oo ka tirsan jaamacadda Dartmouth, ayaa waxa uu xaqiijiyey in maamulka Joe Biden go-aankiisa uu u muuqdo mid lagu siinayo Ruushka darsi, maadaama uu horumar weyn ka sameynayo dhinacyo fara badan marka ay timaado dagaalka ka dhanka Ukraine. Waxaana lagu waramayaa in la rabo in Ukraine inay dagaal roog celina qaado, maadaama kii ugu dambeeyey Kursk gobolka la yirahdo ay ku qaaday ay ku guuldareysatay. Haddii ay Ukraine markay ugu yaraato ay heli weyso khidad ay dagaalka Ruushka gudihiisa ku geyso ama weerarka Ruushka ay ku joojiso, way adkaanaysaa inay wada xaajood gasho, maadaama hadda xaaladda ay ku jirta ay tahay mid masiiba. Maamulka Maraykanka saraakiishiisa ayaa waxay u arkaan haddii xanibaada lagu soo rogay Ukraine laga qaado oo loo ogolaado in gantaaladan riddada fog ee ATACMS la yiraahdo loo ogolaado, in ay jawaab u noqonayso in Ruushka laftirkiisa uu keensaday ciidamo ka yimid Kuuriyada Waqooyi oo hadda ku sugan gobolka Kursk la yiraahdo, sida uu khabiirkan Wolfworth la yiraahdo uu ku warramayo. Waxa uu khabiirku sheegayaa lafagurayaasha arrimaha militariga ee dhanka Ukraine waxa ay tilmaamayaan xaaladdu inayn hadda wanaagsanayn. Haddii dowladda Maraykanku ay doonayso inay khatarta yarayso sii xumaanaysa, waxay u baahnaanaysaa inta aan la gaarin Januaryda soo socota in ay siyaasaddeeda wax ka bedesho. Waxaana muuqata in maamulka Joe Biden oo tillaabadaas ku dhaqaaqay.
Waa garta.
Waayahay, sidee marka arrintan looga arkay gudaha Maraykanka iyo weliba xitaa Ukraine?
Waraysi uu warbaahinta gudaha siiyey madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa uu ku sheegay in Ukraine ay doonayso in ay soo afjarto dagaalka ay kula jirto Ruushka sanadka soo socda, xal diblomaasiyaadna la gaaro. Wuxuuna intaas ku daray waxa uu hubaa in dagaalka lasoo afjarayo, laakiin marka uu madaxweyne Donald Trump la wareego maamulidda xafiiska looga taliyo waddanka Maraykanka, waxaana hubaal ah in dagaalka lasoo afjari doono. Siyaasadda hadda tiimka gacanta ku haya ee Aqalka Cad ku sugan ayaa waxay rabaan in ay ka gaarsiiyaan sidii ay hore uga ballanqaadeen shacabkooda in Ukraine la taageerayo. Xubnaha labada aqal, Koongareeska iyo Senatka, ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka Biden in uu xeerarka iyo xanimaadda uu kusoo rogay Ukraine in uu ka yareeyo si Ukraine ee hubkani uu Maraykanka siiyey oo isticmaasho, oo ay ka mid yihiin gantaalada ridada dhexe. Mike Turner oo ah nin laga soo doorto ama wakiil laga soo doorto gobolka Ohio, islamarkaana guddoomiye u ah guddiga xogta ama guddiga sirta, ayaa soo dhaweeyey in dowladda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ama maamulka Joe Biden, inay ogolaadaan in Ukraine ay hub ay ku weerari karto gudaha Ruushka ay isticmaasho. Turner ayaa bartiisa Twitterka ku qoray, oo hadda loo yaqaano X, in Ukraine aynan nafteeda difaaci karaynin haddii hal gacan ay dhabarka ugu xiran tahay. Warka maanta soo baxay, buu yidhi, maamulka Biden ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday Ukraine inay isticmaali karto gantaaladan ridada fog ah ee ATACMS la yidhaahdo ee Maraykanku uu siiyey si ay u duqayso bartilmaameedyo ku yaala dhulka Ruushka gudihiisa. Taasna waxay ahayd in mar hore la sameeyo, bilo ka hor ayay ahayd in loo ogolaado in xanibaadda laga qaado Ukraine si ay Ruushka gudihiisa u weerarto. Madaxweyne Biden ayaa waxaa waajib ah in liiskii uu usoo gudbiyey Zelenski ee uu ka dalbanayay ama ka baryayey in mar hore uu ansixay ayay ahayd, ayuu leeyahay ninkani ka tirsan wakiilada Koongareeska. Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi madaxweyne Biden ayaa weli waxa uu wadaa inuu xanibaad kusoo roday Ukraine si uu uga hortago in Ukraine ay ka hortegi weyso weerarka joogtada ah Ruush ku qaadayo, isla markaasna colaadda lagu soo afjarayo. Waa tallaabadii ugu horreysay ee cadaadis lagu saarayo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Ruushka. Madaxweynaha la doortay Trump markii uu xafiiska kusoo noqdo, shaqo adag ayaa u taalla oo uu dagaal kusoo afjarayo.
Waa garta. Dhinacaas waa xisbiga Dimuqraad, xisbiga Jamhuuriga xubnaha ka tirsan, laakiin dhankan Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden uu ka soo jeedo, iyaga maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Wakiil ka mida wakiilada Dimuqraadiga oo la yidhahdo Jake Auchincloss ayaa waxa uu ku tilmaamayaa weerarada Ukraine ay ku qaadayso gudaha Ruushka inay la beegsato goobaha saliidda lagu sifeeyo. Bartiisa Twitterka ayuu ku qoray go-aanka Biden oo ku qaatay in xanibaadda uu ku qaaday Ukraine si ay gantaaladan ridada dheer oo Maraykanku sameeyay ATACMS la yidhaahdo Ruushka ugu isticmaalo ayaa waxay ahay tahay horumar muddo badan la sugayay. Hase ahaatee, waxa xasaasiga ayaa waxay tahay bartilmaameedyada la sheegay oo ay ka mid yihiin goobaha saliidda lagu safeeyo ee Ruushka ayaa waxay lacag badan soo gelinayaan waddanka Ruushka, waxa ayna lacagtaasi gelaysaa dagaalka Ruushka uu wado iyo agabka militariga ee faraha badan uu samaysanayo. Marka la isku daro gargaarka Maraykanka uu siiyey waddanka Ukraine xagga militariga ilaa iyo intii uu dagaalkan bilowday bishii February 2022-kii ayaa hadda waxa uu ka badan yahay 60 bilyan oo dollar. Dowladda Maraykanka ayaa weli waxa ay wadaa tababaro iyo xagga agabka iyo saadka iyo xagga xog ururinta inay Ukraine ka taageerto. Sida laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga, ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 22-kii dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda waxa ay tababareen in ka badan 123,000 oo askari oo reer Ukraine. Haddaba qiimaha Howlgallada iyo tababarada dadkaas la siiyey, agabkii dagaalka, wax horumara ay ka gaareen lama arko. Ruushkana waxaad moodaa inuu horumar weyn ka sameynayo safka hore ee dagaalka.
Waaya, gabagabada anoo ku jirnaa marka, Maxamed, ma la oran karaa arrintan waa arrin maamulka Biden uu ugu talagalay inuu caqabad ku noqdo qorshaha Trump ee ku aadan dagaalka Ukraine?
Guushii uu soo hoyiyey Donald Trump markii la fiiriyo doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada ee bishan November 5-teedii la qabtay, maamulka Biden ayaa isla markiiba waxa uu ku degdegay, maamulka Biden ayaa waxa uu ku degdegay in uu ballanqaadyadii hubka ee Ukraine uu siinayay inuu dardargeliyo. Tilaabadan ayaa waxaa sidoo kale rukhsad loo siiyey in uu bartilmaameedsado oo gantaalada Maraykanku uu siiyey uu ku bartilmaameedsado Ruushka gudihiisa, taasoo hadda caqabad ku noqonaysa madaxweynaha la doortay Trump aragtidiisa ah sida loo xalinayo colaadan Ruushka iyo Ukraine udhexaysa. Madaxweyne ku-xigeenka Donald Trump, VD Vance, ayaa isna soo jeediyey aragti ah in lagu daro qorshayaasha in dagaalkan udhexeeya Ukraine iyo Ruushka in meelaha ay marayaan in lagu joojiyaba, qolo walba meeshay joogto in lagu joojiyo. Taasina waxay ku qasbaysaa Ukraine in ay noqoto waddan dhexdhexaada, isla markaana aanan loo ballan qaadin inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Trump oo hadda xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Ruushka Putin ayaa waxaa lagu soo celcelinayaa, waxa uu ku soo celcelinayaa dhaleecayn ka dhan ah Zelenski iyo codsiyadiisa aan dhammaadka lahayn in dowladda Maraykanka agab military ku kaalmayso. Wuxuuna sheegay dalabaadka uu ninkan soo jeedinayo Zelenski la yiraahdo, waa Trump siduu hadalka u dhigaya, baryo aanan dhammaanayn. Intii lagu guda jiray ololaha doorashada madaxtinimada, Trump ayaa waxa uu ballan qaaday inuu soo afjaray dagaalka 24 saac gudahood markii uu la wareego xafiiska looga taliya waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad loo yaqaano. Waxaana muuqata qorshihiisa nabadeed faahfaahin dheeraada lagama hayo. Hase ahaatee, maamulka Biden ayaa hadda waxaad moodaa inuu mirqinayo ama uu qas gelinayo aragtiyada oo Trump wato, oo hadda ku dadaalaya inuu howsha ugu horeysaba ka dhigto inuu nabadeyn keeno,